Maxado shanaad baa la soo gaadhay. Maxadada tani waa wadcigu inuu sidaa ahaado yaa ilaalinaya. Reer galbeed waxay u arkeen cost badan inay ku joogayso inay ilaaliyaan inaan sidaa waxba iska bedelin, laakiin waxay heleen cid ay ka dhaadhiciyaan inay dowrkaa qaadato, ay ku dhaqaalo siiyaan. Yuhuudda caalamkaa la soo ururiyey, dad baa dhulkoodii laga qaaday, waa la dejiyey. Waxaa la yidhi wadcigaa inaan waxba iska bedelin ilaaliya. Kii yidhaahda hub baan samaysanayaa, garaaca. Kii yidhaahda nuclear baan u dhaqaaqayaa, tuma. Kii yidhaahda waxa kan, garaaca. All dirty work oo dhan idinku qabta. Shaqooyinka foosha xun lee dowladaha waaweyn ka yara cabsanayaan oo dhan idinku noqda kuwa fulinaya. Annana hub, dhaqaale, qaanuun, sharci waxa u baahan tihi. Waar carruurta cunaha la siiyaa la leeyaho. Maraykan wuxuu leeyahay veto. Waxay idhahdaan United Nation intii veto ka dhacday ee Maraykan sameeyey, nus in ka badan waxa lagu isticmaalay xuquuqda Falastiin in lagu awdo ama Israa'iil inaan lagu taageerin oo aan lagu ceebayn ama wax ka soo raacin. Idan hadda marxaladdaasay joogtaa. Axad alkhubaraa fi sahyuniya, Cabdilwahaab Almasiiri raxmat ullaahi caleyh, ninkii la odhan jiray, ayaa wuxuu yidhi Israa'il waxay u dhigantaa, buu leeyahay, maanta Maraykan hadduu shaqadan isagu qabsan lahaa, buu leeyahay, ugu yaraan wuxuu u baahan lahaa shan xaamilaatu daa'iraat oo meesha joogta, maraakiibtan dayuuradaha iyo waxooda iyo hubkoodaba sita shan ka miduu u baahnaan lahaa, buu leeyahay. Halka markab ee noocaasiyana 10 bilyan baa ku baxa. Wuxuu helay, bay leeyihin, cid isaga u dhimatay iyo afkaartiisa 10 bilyan uu siiyo. Marka Israa'iil waxay la qiimatay hal xaamilatu daa'ira marka Maraykan loo eego. Halkuu shan ka keensan lahaa mid buu helay, weliba ay ula socoto inaan isaga dadkiisu dhimanaynin, in cid kale ay noqonayso cidda dhimanaysa. Intuu xaamilatu daa'iraadkaa meesha keenay oo ah Israa'iil ayuu haddana yidhi aniguna dhex baan idiin ahay, anaa taswiyadiinna iyo waxa isku haysaan iyo cidda garnaqaysaana waa aniga. Wadciga muslimiintu saasuu u nooliyey, waa wadcigaa wada garanaysaa. Waxaan rabaa markaa inaan qisada Nebi Ibraahim un ka warramo fii suurati Albaqara. Sideedaba Qur'aanka Nebiyullaahi Ibraahim 25 suuradood oo Qur-aanka ka mida baa Ilaahay magaciisa ku sheegay. Waxaanu magaciisu ku soo arooray Qur-aanka 69 jeer baa magaca Nebi Ibraahim ku soo arooray. Meesha ugu horreysa Qur-aanka uu ku yaalla waa waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyati qaala laa yanaalu cahdi aalimiin. Waa hal aayad, aayadda 124aad ee min suurati Albaqara, oo ay ka dambayso qisadii dhisitaankii Kacbada iyo wixii lasii halmaala. Aayadda tan Ilaahay wuxuu leeyahy waxaad xustaan oo Nebi Maxamedow dadka u sheegtaa id ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Marleeyahay alibtilaa ifticaal min albalaa, markuu imtixaamay, ikhtibaaray Ibraahim, test baa la geliyey madaa iimaanihi, madaa iltizaamihi. Markii Alle itixaamay Nebi Ibraahim, dadka u sheeg baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa lagu itixaamay Nebi Ibraahim? Aayaddu ma sheegin. Bikalimaatin, bikalimaat nakira lagu soo arooriyey. Mufasiriintu warar bay sheegaan, laakiin Qur-aan iyo xadiistoona kuma soo aroorin exactly muxuu yahay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay kelmado ayaa lagu itixaamay, waxaana la yidhi imtixaankaasi faatamahunna, alfaau litacqiibi watartiib, markiiba waa fuliyey Ibraahim wixii la faray ee lagu itixaamay. Imtixaankaasi imtixaan noocu doonu noqon karaa, waayo alaslu alqaacida alcaama baa waxay tahayba basharka in la itixaamay.
Bale culamada barhkood baa waxay yidhaahdaan waxa loo abuurayba waa in la imtixaamo, cibaadaduna imtixaankunbay ka mid tahay. Waxaynu dhahnaa bini aadamku inuu Ilaahay caabuda loo ayaa loo abuuray. Waxay culamada qaarkood leeyihin in la imtixaamaabaa loo abuuraye, cibaadadu waxay ka mid tahay wixii lagu imtixaamayey, wixii lagu imtixaamayay cibaadadu ka mid tahay. Waayo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Innaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtaliih fajacalnaahu samiican basiira." Bini aadamka waa abuuray baa Ilaahay leeyay, oo candhuuf laysu geeyey amshaaja mukhtalata ayaa laga abuuray. Hooyiya aabba isu tegay baa laga abuuray, istitnaa'aat yar mooyaane, yacni Ciise iyo Nebiyullaahi Aadam marka laga reebo, inta kale aynu naqaano wax laga abuuray hooyiya aabba isu tegay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa waxaana loo abuuray in la itixaamo, in la itixaamo. Idan waxaan leenahay ibtilaagu asliyan waa qadar maqduur calaa bani aadama jamiica, waa shay bini aadam oo dhami uu marayo loogu talagalay. Ibtilaagaasi oo Ilaahay sunankiisa ka midi, ama ha noqdo ka qadariga ah ee dhacdooyinka dunida ka dhacaya, ama ha noqdo ka tashriiciga iyo takaaliifta la ysfaray, wuxuuba waa imtixaan. Imtixaankaas siday bini aadamku uga jawaabaan baa darajadooda adduun iyo ta aakhiraba ahaanaysa. Adduunka cinda Allaahi mustawahaad ku yeelanaysaa waa jawaabta aad ka bixiso imtixaanka. Aakhiro mansiladaad yeelanaysaana waa jawaabta aad imtixaankaa ka bixiso. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa: "Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaali walanfus walthamaraat wabashir alsaabiriin." Waxaanu dadka ku imtixaami doonaa baa Ilaahay leeyay cabsi wax ka mida, gaajo wax ka mida, xoolahoo ka yaraada wax ka mida, naftoo yaraatoo la laaya wax ka mida, midho iyo abaaro, yacni maqaadiir tiro badanna lagu imtixaami doonaa. Waxaana Ilahay yidhi: "Wabashir asaabiriin", kuwa sabra u bushaaree. Imaamnimada adduunka, inuu qofku imaam noqdo, yuqtadaa bihi fi dunya wadiin ba, in qof lagu dayan karo u noqdo, laguma helo buu Qur-aanku tilmaamaya ilaa bisabri waalyaqiin mooyaane. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu biaayaatina yuuqinuun. Ilaahay wuxuu leeyahy reer Banu Israa'iil intuu ka soo warramay, waxaa dhexdooda ka mid ahaa a'imma. Imaamku dee waa imaamkaas iyo kale, waa qof lagu daydo oo khayrka lagaga daydo. A'immo sharka lagaga daydana waa jiraan, sida Ilaahay Fircoon iyo gruubkiisa uu ku tilmaamayo, a'immatan yadcuuna ila annaar buu Ilaahay ku tilmaamay. Laakiin halkan waxaa laga warramayaa imaamnimada khayrka ee dadka hanuuniya waa mansilo lagu gaadho. Maxay? Lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Marka ay sabraan, takaaliiftay ku sabrayaan, maqaadiirta dunida ka dhacaysay ku sabrayaan, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun, yaqiinna way ku qabaan sharcigan Ilaahay iyo waxaan ay fulinayaan ay raacayaanna waa kuwa yaqiinsan baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Maamuus iyo mudnaan markaa meel inta layska fadhiista lama helo. Dadka meel iska fadhiya aan waxba jawaab saxa bixinaynin maamuus ma helaan. Ibtilaaguna iyo imtixaanaadkuna macaadinu nnaas bay soo saaraan, dadka qualitigooda. Soomaalidu waxay yidhaahdaan: "Inta nabadi joogtaa ninba laba nin leegi." Yani marka dhibtu aanay jirin, dee dadku safulawalkana waa iska wada iman karaan, bariiskoodana waa iska wada cuni karaan, waana isu wada eegi. Laakiin mashaakilka iyo imtixaanaadku markuu dhaco iyo bini aadamku nawciyaadkiisu muuqda. Sidaa awgeed a'immadu imaam ma noqdo ilaa iyo imtixaanka uu soo mara mooyaane. Ilaahay muslimiintii Beder dhibtu soo gaadhay wuxuu tilmaamayay Waliyumaxis Allahu aladiina aamanuu. Tamxiis waa la kala saarayay dadka. Aakhirana Ilaahay wuxuu leeya: am xasibtum an tadkhuluu ljanna walama yaclam illahu aladiina jaahaduu minkum wayaclam saabiriin walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqawh faqad ra'aytumuuhu waantum tanduruun. Ayuha alaxiba, ibtilaagu markaa waa wax bini aadamka qualitigiisa lagu soo saaro. Nabiyullaahi Ibraahim markaa waa min a'immati almubtaliin buu ka mid yahay. Dadkii la imtixaamay dadka ugu imtixaan adkaa buu ku jiraa. Imtixaanaad tiro badan baa Ilaahay ka warramayaa in la mariyey. Kow, Qur-aanku waxyaabo inooga tilmaamaya guud marun baynu tilmaami doonaa. Wax ka mid ah, Ilahay wuxuu tilmaamaya in tolkii ka hor yimaadeen, aabbihii ka hor yimi, dadkii ugu dhowaa. Qoomkaaga iyo aabbahaaba hadday ku diidaan, cidhiidhi intee leeg baad filaysa? Meeshii aad joogtay ee aad xaqays lahayd gaadhsii. Odaygii ku dhalay ee kugu dhowaa markuu ku soo dayriyo ee bulshadii kalena kaa hor timaado, waa dhib aada u weyn. Wuxuu isku dayey inuu aabbihii la hadlo, aabbihii waa diiday, sida Qur-aanka in badan oo ku aragteen iyadoo laga warramayo, ilaa uu yidhi: "Wahjurni maliya." Wuxuu isku dayey tolkii, tolkiina waa soo diideen. Wuxuu isku dayey boqorkii meesha haystay, isna waxaa buu yidhi: "War aniga wax nool waxna dila." Boqorkii meesha joogay wuxuu sheegtay: "Ana uxyi wa umiit." Qaala Ibraahim, Ilahay wuxuu Qur-aan ku tilmaamay markaa Ibraahim u yidhi: "Faina Allaha ya'tii bishamsi min almashriqi fa'ti biha min almaghrib fabuhita aladii kafar." Idan aabihii, qowmkiisii, dowladdii iyo siyaasadda nimankii haystay intuba waa diideen. Ilaahay gaadhay in la yidhahdo: "Xariquuhu wansuru aalihatakum in kuntum faaciliin." Ilaahayna uu leeyay: "Qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim waaraaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin."
Dugsiga barashada Qur-aanka Kariimka ee Alculuum Islamic Online waxa uu Qur-aanka Kariimka kugu barayaa qaab online ah, adiga oo jooga gurigaaga amba goobtaada shaqo, meel kasta oo aad dunida kaga nooshahay. Ma laha da iyo jinsi gaara oo rag iyo dumarba waa ay dhigan karayaan. Dugsiga waxyaabaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, higaada Carabiga iyo weliba tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaa intaasi dheer oo aad ka helaysaa dugsiga barashada axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo weliba ducooyinka. Aaladaha aad ku qaadan doonto duruustu waxay noqon doonaan Skype iyo Zoomta. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina kala soo xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.